Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Afar qof ayaa ku dhintay, lix kalena way ku dhaawacmeen shil baabuur oo aad u naxdin badan oo ka dhacay duleedka magaalada Gabiley, gaar ahaan jidka u dhexeeya magaalooyinka Kalabaydh iyo Gabiley. Shilkan baabuur oo ka yimiday isku dhac laba gaadhi oo kala ahaa gaadhiga loo yaqaano Seraf iyo Nooha, islamarkaana ay ku geeriyoodeen afar qof, lix kalena ay ku dhaawacmeen. Agaasimaha cisbitaalka Gabiley, Doctor Ridwaan Maxamed Cali, ayaa faahfaahin ka bixiyey dhimashada iyo dhaawaca lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka Gabiley.
Maanta waxaanu joognaa isbitaalka guud ee gobolka Gabiley. Daqiiqada ka hor ama saacada ka hor waxaa isbitaalka guud ee gobolka soo gaadhay shil gaadhi oo ka dhacay intoo dhexaysa Kalabaydh iyo Gabiley, meesha Carituulka la yidhaha. Isbitaalka waxaa soo gaadhay afar meyda iyo lix qof oo dhaawaca. Afarta meydka ah waxaa saddex raga iyo inan yaroo dhalinyaro meelaha 11 jira. Lixda qof ee dhaawaca waxaa lagula tacaalayaa isbitaalka guud ee gobolka. Hal gabadh iyo shan rag weeyaan. Laba qof ayuu dhaawacoogu cuslaa, labada qofna waxaan u gudbinay iminka isbitaalka Hargeysa.
Maamulka Gabiley ayaa iyaguna tacsi u diray qoyskii, qaraabadii.
Qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, halkan maanta gobolka Gabiley, khaasatan Kalabaydh iyo inta u dhexaysa Gabiley, waxaa ka dhacay shil gaadiid oo aad iyo aad u foolxun. Shilkaa waxaa ku dhintay afar marxuum oo afarta marxuumba ay ka tirsan yihiin gobolka Gabiley, gaar ahaan Kalabaydh. Odaygii magaalada Kalabaydh, guddoomiyihii, nin ganacsado ah, walaalkii iyo nin kale oo isaguna dadweynaha macallinka ah Kalabaydh. Waa shil aad iyo aad iyo aad u foolxun. Waa qadar Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray. Halkaas bay kaga dhammayd, saacaddoodii kaga dhammayd. Ilaahay baa subxaana wa tacaala qur-aankiisa inoogu sheegay: kullu nafsin daa'iqat almowt. Anigoo ku hadlaya magaca dadweynaha gobolka Gabiley, magaca xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan tacsi tiiraanyale marka hore uga daraya guud ahaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda gobolka Gabiley. Waxaan kale oo tacsi gaara u dirayaa qoyskii, ehelkii, asxaabtii, dhammaan dadweynaha degmada Kalabaydh geeridaa naxdinta leh ee inagu timi. Marxuumiintaa waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatilmowt. Sidaa guddoomiyaha gobolku sheegay, shil aad iyo aad u naxdin labaa ka dhacay deegaanka Lookaaroor oo runtii afar qofna ay ku dhinteen, shan qofna ay ku dhaawacmeen. Ilaahay subxaana wa tacaala geeridii iyo noloshaba isagaa haya. Maantay ku eekayd noloshoodii adduunyadu. Allahu naxariista marxuum Cabdilaahi oo ahaa odaygii deegaanka Kalabaydh, Biixi.
Maxamed Maxamuud oo kaale.
Iyo waxa weeye ardaygaba. Runtii maamul ahaan dadweynaha reer Somaliland, dadweynaha gobolka, dadweynaha reer Kalabaydh, qoyska iyo qaraabada ay ka baxeen, Ilaahay samir iyo iimaan jamiilaha ka siiyo.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaal Ilkacse, Som News TV, Gabiley.